Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaanii, Sheekh Yaasir Addawsari, imaam alxaram almaki, iyo wiil kale ayaa waxaa dhex maray niqaash ama dood cilmiyeed. Wiilkii wuxuu soo qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ahaa "Maa naqasa maalu min sadaqa". Sheekho, ii fasiruu dhahay, "Maa naqasa maalu min sadaqa" maxaa laga wadaa? Waayo, wiilkii wuxuu fiiriyey dhaqaalahaasi markaas ugu jiro. Mithaal, wuxuu soo qaatay, sheekhoo, 100,000 aan haystaa mathalan, 100,000 oo dollar ama 100,000 oo riyaal. Haddii 10,000 aan ka bixiyo, maxaa harayo? 90,000 soomaan? Soo nuqsaan kuma imaanin? Waa aragtida dadka badana ay fiiriyaan. Markaasuu sheekhii u jawaabo, wuxuu ku yidhi, haddii aad jidkan aad martid oo adoo gaarigaaga wato shil gaari kugu dhaco, mathalan gaari shil la gashid, imisaad bixin lahayd taqriiban? Gaarigana hadduu baaba'o, 50,000, 100,000 nuskooda bixin lahayd. Sadaqadaas aad bixisay Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinaa dhibaatooyin dhici lahaa. Bal sadaqada waxay dejisaa Ilaahay, ay damisaa Ilaahay caradii subxaanahu wa tacaala. Sanaa'ica almacruufi taqi masaarica asuu. Macruufka yaroo lasa samaynaayo waxay ka hor imaataa ama hor istaagtaa yacni mowtulfaja ama waxa weeyaan dhacdada xanuunka badan ayay ka hor istaagtaa. Xadiid kale nebigu sal lla ly slam noo sheegay wuxuu ahaa "Daawu mardaakum bisadaqaat", kiinii xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Qof xanuunsan haddii wax loo sadaqeeyo biniyati shifaa, biidni illaahi wuu caafimaada insha allahu tacaala. Marka hadda ka horaa qisay ugu dhacday anoo ka soo socdo meel Turkiga gudahiisa ahayd, Jenkeria meel la dhahayo oo Abuu Mucaad deganaa ayaa marti u ahaa oo ka soo baxay, xaaska ayla jiray. Ilaahay amarkiisa, intaan maxadada meesha shidaalka aanan gelin, inaan waxaa aragna Turki ah oo laamiga wax ka nadiifinayo. 50 leera Turkiyan u dhiibay oon $10 hataan gaarayn. 50kii aan la jeclaaday ninkii. Dee Turkidaana ma yaqaanaan waxayse siiyo iyo waxaas ma yaqaanaano. Qofku inuu shaqaysto, wuxuu shaqaysta qaato ayuu aaminsan yahay, wax balaasha ma aaminsana, mana yaqaanaan. Ninkii 50kii u dhiibay, Allahu aclam inuu u baahata inuu arrin ku taagneed uu aada u murugsanaa. 50kii markuu siiyey, aragti wuxuu isoo fiiriyey nadar cajiib ah aan aad iyo aad ugu farxay. Indhahu iga soo fiiriyey, ducadii inuu dhawaaqday wax buu ku hadlay, maya, ma garanayo afkiisa, laakiin farxad baan ka dhexday ka dareemay. Waan baxnay anii gabadhii xaaskayga. Intaan socday waxaan damcay inaan galo meel maxado ah oo shidaalka lagu iibiyo. Maxadadii, subxaana Allaahi, saan u gali rabay iyo gaari waxaa iga hor imaaday oo Ilaahay subxana wa tacala xaalkiisu og yahay. Waxaan isku dhaafnay si oo subxaana Allaahi cajiib ah. Xaaladdii iyo naxdintii aan naxay iyo gaarigii agtayda maray oo aad iyo aad dee wax noo dhexeey haba yaraatee aysan jirin, inuu Ilaahay inuu iga badbaadiyey mooyaane, ayaan waxaan arkay xaaladdii anoo ku dhex jiro, anoo miskiinkii 50 leero u bixinaa, u dhiibaayo. Markaasaan waxaan yaqiinsaday, subxaana Allah, qalbiga ee gashay in Allah tabaaraka wa tacaala bi haadihi sadaqa aan bixiyey, walaalkaasoo wax filaynin aan ka farxiyey, in Allah jala jalaalu igu badbaadiyey. Wa ficlan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ixsaanka la sameeyey wuu jecel yahay, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka haddii $100,000 haysatid oo 50 bixisid, kaama naaqisin 50kaasi. Dhibaatooyin adiga milyan dollar ku bixin lahayd ama dhowr boqol u baahnaan lahaa ayuu Ilaahay kaaga badbaadina aadan dareemaynin. Marka maalka in wax laga bixiyaayey maalkaa loo daneeyey mooyaane, maalka lama dhaawicino, waxba kama naaqisin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.